Puntland ayaa sheegtay in deegaano ka tirsan Puntland ay Itoobiya GPS-keeda ku jiraan, taas beddelkeedana ay dadka Soomaaliyeed isku mashquulsan yihiin iyagoo halkaa dowlado kale oo ay Itoobiya ka mid tahayna ay inta badan doonayso inay qaadato dhulka Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah ay haatan gacanta ku hayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Cabdiqaadir Maxamed Geylan, oo ka mid ahaa wafdi wasiir ah oo booqday deegaano dhowaan dirir ka dhacday oo gobolka Mudug ka tirsan, ayaa arrintaasi sheegay. Waxaana uu sheegay xilli ay ku jireen dhulka Soomaaliya oo markaasi Mudug u dhow in ilaa wakhti badan ay socdeen, islamarkaasina uu GPS u soo qabtay in dhulkaasi ay ka tirsan yihiin dowladda Itoobiya oo ay GPS-keeda ku jiraan. Geylan ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u soo jeestaan ilaalinta dhulkooda, balse aysan iyagu isku mashquulin oo dagaalada iyo waxyaabaha ay markaasi ku mashquulsan yihiin ay iska joojiyaan.
Waxyaalo tiro badan oo layna ku qalloocinayaa imaanaya inaad tidhaahdaan yaahuu. Weliba magaaladan Bandiiradley dadku hadda culummadu ehlu sunno inay tahay baan ogahay, oo aniga weliba dhinacaasaa laygu tiriya annagoo kulligayaa. Halkan waa xertii Sheekh Cali Cilmiyare, ma garatay? Markaa sidaa daraaddeed waxaan leennahay nabad, nabad. Waa inaan diidno in gabadhi ay wiil gablamo, hooyo asay qaaddo, hooyo gablanto, gurigu qaawanaado. Dhulku waa ina deeqaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxa dhimman waa la dhammaynaya. Dhulku waa ina ka badan yahay. Daaqsinta maanta ku taalla iyo naqa uu leeyahay iyo cawsku uu leeyahay hal meelaa ina ku wada filan kulligeen. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa in la tuuro wixii soo dhacay, waxa cusub inaynu hore u gudubno. Kuwa innagayna ka mid oo Soomaaliya baa halkaan xabadina kala soo jeeda, kuwo kaloo dawladaabaa waxay leeyihiin dalka annagaa leh. Markaan hadda ka soo dhaqaaqnay Goldogob, GPS-ku wuxuuna siiyey inaan ku jirno Itoobiya. Innagoo iska fooraraa, laakiin dad baa shaqaysanaya o adduunka wax gashanaya. Wallaahi Goldogob markaan ka soo dhaqaaqnay oo 5 kilomitir marayno, wasiirka waa kan, waxaa ku qoran maxaan ku rahda Itoobiya. Awalla marar badanoo aan shaqayn jiray dhudub korkeeda dudunta ku taalla mareeryarta baa tureeyu wuxuu soo saari jiray GPS-ka Itoobiya, Soomaaliya soo saari jiray. Aynu u jeensanno meel kale, walaalnimadeenna aan soo celinno. Waxaan ballan qaadaynaa annagu inaannaa daalin oo seexan oo aannaa tegin ilaa xalka halkaasi uu dhammaanayo oo dadka ehlu xalli walcaqdiga ay isu yimaadaan, ay guntiga furtaan, ay wada fadhiistaan. War maxaan isku dilaynaa ay yidhaahdaan. Adduunkana nebigeennu salawaatullahi calayhi wasallam wuxuu yidhi: tahaaduu taxaabu, tahaaduu taxaabu. Hadiyadaha isu dira, labada xataa caloosha wax kala gasha. Salaad laga aqbali maayo, soon laga aqbali maayo 3 beri haddii qofka kale xumaan ugu jirto. Diintana aan u soo noqonno, Ilaahay aan barino, aan isu ducayno, alla is aamino, oo is-aaminku waa inuu noqdaa midka ugu weyn.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.